Sorry, isagoo hurdo ayay biyo kulul ku shubtay, ka waran?
Waka haye, reer Holanay ahaayeen, caruur badan ay isu dhaleen, Holanay wada joogeen. Khilaaf yaraa dhacay, gabar yar oo gaalada laba caruur ka qaadatay, hal xaba ayadaa isdishay, halna meelaha caruurta lagu haayay ku jirta, inta kalea lala soo cararay, wadankiyaa la keenay. Khilaafkiyaa socday, way gubtay gabadhii. Calaa xaal ninka dam asaga dhanba waa holcisay, waxaa la geeyey Addis Ababa, uu dhintay. Ayadina dhaawacyo yar oo kasoo gaaray maanta u dhimatay, saacado yaraa u dhexeeyey labadaba. Allah u naxariiso, waa naga hooseeyaan. Ayadaa qaldan, asaa qaldan dhihi mayne, Ilaah ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Inta noolan karbaashiina.
Haa, maya, Ilaahay u naxariisto, laakiin waxaa la rabaa qofka bini'aadanka marba hadduu gacanqaad imaado, saa sheegtay, in la kala fogaado. Inta afka oo jiro, afka gabadha intay ka hadlayso waa adi dagaalankeeda oo kamid yahay, ma fahanta? Laakiin mar gacanqaad hadduu imaado in la kala fogaado aroon.
Weyaan ya.
Qofkaasi qofkuu jecel yahay hurdo biyo ku shubo ama saliid ku shubo, waa jeclahay, waa u maseeray, may dhihi karaa? Qofaa jeceshahay ma gubi adi? Jeceylku waa naxariis, waa respect. Waqtigiisa waa dhammaaday, waa tegi lahay, ayadana waa bixi lahayd, ma fahanti? Sababta waqtiga waxaan dadkan la dilay, dadkan la gubay, dadka xabadda lagu dhufanayay, qofkaas hur waxaan waa un sabab. Qof walba wuu dhimanayaa, qof walbana waqtigiisa ma dhaafayo. Laakiin waxaan leeyahay lamaanaha waa la iskhilaafayaa, gabadha iyo wiilka guud ahaan. Hadda u hadla labadan, Allah u naxariistay, ayaga kama hadlayo guud ahaanba. Walaalay iyo walaalow, aakhire iyo adduunyo kala badan, xanaaqa yaroo ku haya markaas aakhiradaada ha u seegin. Qofkan nafta ha dhaafin, ha gubin, ha dilin, waxa ku dhufan. Walaalow, carruurtaasaa naga dhexaysa, aan ka wada hadalna dheho, banaankaasi ka mara. Maxaa qofkan dhaqankiisa leedahay? Dhiiggiisa ma lihid. Dad qaar waxaa jira markii la guursado, rag iyo dumarba, oo xanuunsan oo waxaa jiraba u malaynaya qofkan inay asaga leeyihiin ama ayada ay leeyihiin. Dumar sidaasa waa jiraan, rag sidaasana waa jiraan. Guud ahaan way jiraan. Ninkan intaa gacan u qaadi laheyd, ninkan intaa gubi laheyd, ninkan intaa wax ku dhufan laheyd, walaalow banaanka ka mar. Walaalay, walaalow, adigana gabadha intaa gacan u qaadi laheyd, aad dili laheyd, wax ku dhufan laheyd, banaankaas ka mar oo reerkeeda u celi oo caruurtaas ka wada tashta hadday idinka dhexayso. Caruurtii danahooda ha laga hadlo. Waa maxay dadkan isdilay? Waa gabdhaha ayaguna dhibay qabaan. Ninka mar hadduu gacan qaad yaqaano, uu handadaad yaqaano, uu ku dhaawacayo, dee qof uu jecel yahay ma dhaawacee. Walaalay, banaanka ka mar. War adiguna gabadha hadday gacan qaad taqaano, aad aragtid daa iskhilaaftiinba, qaadada, digsiga, kabta, wax haaday haddaa aragtid, wallahi maalinta dambe hadaa ku aamustid midiyaa lagu gelini, maalinta kale waa lagu gubi. Marka ugu horeysa gacan kuu qaado, warqadeeda saddexda xataa si aysan kugu soo laaban. Waawaan horta odayaasha waxay waawaan u galaan hal dalaaq, labada dalaaq waaye. Saddex ku fur naagtu, war naagta saddex ku fur. Odaygii kuu imaado waxaa dhahdaa, war diinta Islaamka xaggeeda ku kala dhammaanay. Goormaa barto oday walba waa laabanaale. Meeqaa ku furtay hebelow? Saddex. Wuu laabanaa. Dee saddex ku fur, hal iyo labaan waxaa u aqaanaaba wadahadal. Qof hadduu gacanqaad yaqaano saddex c. Gabar iyo ninka hadduu gacanqaad yaqaano ka fogow. Laakiin dhibka jira, waalidiin haddaad tihiin adinkana, war waalidiin haddaad tihiin, Ilaahay ka cabsada. Gabdhihiina markay ninka ka soo dacwoodaan, ay ninka uu dhah wuu idilaa, gacan buu ii qaadaa, hooya wuu issilciyaa, waxaanaad dhehaysiin been baad sheegaynaya, reerkaaga dhaqo, caruurtaada u tag. Ma ahane dhegeysta gabadhiina. Gabarna ninkeedu waxba dhihin, gacan u qaadin, dhib meeshaysan ku qabin, wallahi inaysan ka cararayn, gurigaaga kugu imaanayn. Gabar rabto inay gurigeeda dhaqato oo ninkeeda uusan dilin, uusan wax xun ku samaynin, gabar maanta reerkeeda inay ka tagtay guriga hooyadeed u laabato dhahdo waa idili waxaas dhahaysaa ma jirto. Caruurtiina dhegeysta. War dad waxaa jira, rag waxaa jira iska xanuunsan, dharka waa la wataa moogi, dad dawooyin ku socdaa jiro, rag iyo dumar. Dad narcissist-igaa jiro. Qof narcissistic ah, Ilaaha iga saray, wuu ku dilaa ama asaa isdilay, wuu ku dhaawacayaa qofkaas. War waxa war se wax u fahmaysiin. Ilaahay labadan qof ha u naxariiso. Labadan qof ka hadli mayna, 500 oo qof aan nahay, laakiin guud ahaanba walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dumarow, ninka intaa gacan qaadaysiin isaga tag. Wiilow, gabar mar gacan kuu qaaday, kab xataa kugu soo tuurtay, afku waxay rabtaa ka dhahda gabadho. Gabadha markay qaylinaysay, doodaysay, inta maraysay, wax walba ku dhahaysay, inta hadlayso, doodayso, kuma necbana. Waxay dooda gabadha waxay tahay aan isfahanna waaye. Gabar ninay nacday ama go'aan ay ka gaartay, xataa hadduu naag asoo la socda arko lama hadlayso, way kaa aamusay, afkaasay kaa maalintay kaa aamusto gabadhaas go'aan ay kaa gaartay. Intay qaylinayso, walaalow isbedel, maxaa iga qaldan dhe. Laakiin maalintay gacan kuu qaado, hal dalaaq ha ku furin, laba ha ku furin.
Laba ku fure odaya dhegta lasoo qabana, waxaa lagu leeyahay ilmaha dartood ku wada joogay, hal dalaaqa harta, saddex ku fur. Bal adi odaya kugu imaadaba waa kaas, oday albaabka kaaga soo galaba saddexad, odayga ku dhihi kara naag saddex ku furtay la joog. Bal adiga itus, bal saddexda u dhammay naagtii gacan kuu qaado. Haddaan ku leeyahay aniga gacan waa xaaraan, waa qadcan, ma fahanti? Soo dhawaada walaal.
Ilaahay tuug mid tawfiiq leh inuu kugu aadiyo. Mideeda kalena midaa ka taxadirtay oo nolosheeda aragtay oo wax badan xiriir la samaysay oo isdhex gasheen. Horta hore qabee qoorta gooya anaga Soomaalideena disho, ma fahante? Marka waxaa la rabaa inaa qofka isfahantiin, isdhex gashiin, kabacdi markaas xiriir nolol markaas la samaysto, ma fahante? Mideeda kalena soo sheega boo, waxaa la sameeyaa haddaaba qofka gacan qaad ay imaato, fi amaan lahi wadadan Ilaahay waasac uu ka dhigay noogu kala wad.
Dhagool xataa hadduu kula kaftanto u qosashid, waa anugu igu jees jeesa kuleda waaba ku dileebe. Waxaa lagu fahmaa hadda baa kuu sheegayaa, 500, 400 oo qof aatiin. Ninkaaga hadduu narcissistic yahay ama naagtaada narcissistic tahay, qodobada ugu waaweyn oo lagu fahmo waxay tahay hadda isdagaalaysiin, waa isku buuqaysiin, gacan ku qaada, waa murmaysiin, isla markii wuxuu rabaa inuu sexy kula sameeyo, ma fahanti? Ama ay kula samayso.
Okay, Soomaali hameenkii way isdagaalaan, maalinkiina way heshiiyaan, way sheekaysaan, caadi waaye, see camal.
Maya, Dad maalin isdagaal waxaas maya. Narcissistic dabeecadaha ugu waaweyn ina horta inaa idin sheekeey, wallahi bila dad
Maya, waa jirtaa, waa jirtaa bo. Marka midaa kuu sheegaa, ani anoo Uganda joogo aan waxaa arkay gabar iyo wiil isdagaalayaan, waa isqabaan, guriga iskula noolyihiin. Marka waa isdagaaleen, beerka iska tumeen, waa u kala baxnay, waa u tagnay. Waxay dhahay, waxaa naga soo doonaysiin shaqay, shuqul maa nagu leedihiin.
Waa narcissistic. Gacanuu kuu qaadaa, hadduu ku fuulaa, gacanay kuu qaadee, hadday ka adi. Ani qof gacan isu qaadnay ama isdagaalnay, waaba 2 isbuuc waaba xanaaqsanaanaba. Aniga gafuurkan bataagaabay, waxay tahay dabsaarka la rabo. Hay, waa ku dilaa, waana ku jucinaa, waana ku dabsaaraa, waa ka adeeganaa. Bal waxaas ka waran, Ilaah idinku dhaari tan.
Quraacdiisa u samaysa, ma fahanta? Habeenkiina beerka iska garaaceen. Haddaa u tagnana waxay dhahda, waxaa naga soo doonaysiin, nolosheena idinka qaadane. Anagana waxaa isleeyihin waa
Haye, kuwa aan sheegaayo ma ahanoo, marka kuwa aan sheegaayo ma aho oo jugta.
May, waa isjeceli ma, waa narcissistic waa wallahi. Dad inta isdilo waa isdab isaaraya. Iga tag dheh, iga tag dheh, Ilaahay Ilaahay.
Ma ahana waxaas, waa waxaas jacayl ma aha waxaas, yalla jacaylka xariis waaye.
Khibradan uley waa idinkaga sheekeyn lahay. Waxaan ka baqa haddaan soo fadhiisto maalin walba aan ka hadlo, lamaana isqaba in la waayo, lagu kala haado, waa iska aamus, waa isfuraysiin.
Maya, horta Soomaalida way u badan yihiinba. Soomaalida waxay u badan yihiin inay isdagaalaan. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, I think waxa u dhimaa u malaynaa marka dagaalada sokeeye iyo waxaas maanta xabadda iyo waxaas tirada badan ay soo arkeen, dadka wax u dhimeen. Wallahi dadka dhaqan celinay u baahan yihiin, wacyigelinay rabaan.
Loogu sheegi karin, mataqaanaa Soomaali waxaa loogu sheegi karin. Soomaali waa dameeri dhaan raacday. YouTube-kaas fiiri, hees calacala lasoo gelinaya, kulligooda jeceel ahaayo, waa wada calacala. Ana iga hadle, ana itaabatay, ana igu socota. Qofa meela iska soo gala hadda shiikhyaal waxaa arkaa marmar TikTok isoo maro, shiikha iska soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay il hadday ku hayso calaamadaana isku arkay, caajis, wax ma qaban kartid, wax ma yeeli kartid, shan qodob camal uu sheegaa. Soomaalida meesha ku jirto dhan waxay ku leeyihin wallahi anaa iga hadle.
Isku qiso maxaa ka dhigay Soomaali dhan? Maxaa isku qiso ka dhigay?
Kulli waa wada single markaa meel aragtid. Haddana waxay ku leeyihin mid walba waa la isoo dhaawacay.
Marka waxaa inaad fahanto, dhagaysato, dhegta u dhigto, kabacdi jawaabo ka baxsatid. Maana iyadoona la isgaarin inta soo kortid caaytane, waxaas qalad waaye.
Aye, xaa la sameeyaa marka?
Maya, horta qofku waa la fiiriyaa wuxuu sameynaayo, kabacdi waa la wareystaa, maxaa waay buuxaan. Kabacdi haddii oo markaas wax qalad aan ahayn oo kaa dhaadhacsho, waa la aaminaa, ma fahamti?
Geed iga ilaali, I love geedaa tihiin adiga. Aniga geed waa ka tala baxay. Sheeko caadi noo gasheen dadki waaba ka qaaday anna.
Ilmihii oo wiilkaas gabadhaas maanta dhimanaya, Allah u naxariista.
Hargeysay joogaan, haa.
Ilmahaaga ma ka tegi lahayd? Naagtaada seed yeeli lahayd aa laga hadlayaa. Bal aragtiyihiina ka dhiibta. Maxaa samayn lahayd haddaa masayrto lamaanahaaga? See ula dhaqmi lahayd? Falcelintaada maxay noqon lahayd?
Dee haddaa maseertu waa asna waa laga naagta waa laga masiiriya, intaas lee waay ma ogido.
Ee maxaa dhahdaa haddaa maseertid ka tegi lahayd qofkaa la nooshahaa?
Maya, falcelintaada maxay noqon lahayd haddaa masayrto, haddii lagula guursado, mise haddii ninkaaga naag kala raaca, mise haddii naagtaada ka masayrto?
Maseer ma u arkin.
Falcelintaada noocay noqon lahayd?
Maseer ma soo maray. Maseerka muxuu yahay horta? Wuxuu yahay qofka markaas aan la joogo isfahanna qofkayga wax hor dhamaa qaaba.
Ee dad waxaa jiraan markay isguursadaan, niman markay la guur naagtooda ka masayra iyo naagaha masayra, dadkaas leba ka hadlayna anaga.
Ah, Soomaalida horta waxaa ku xunnahay annaga, mataqaana, waa la isguursanaa, wax xad ama wax oo la samey lama sameynayo. Walaalay, waxaan waa dhibayaan oo iga dhaf, adigana mar ahaan u dhaqan, anina nin ahaana oo dhaqma oo mas'uul oo reer lima fahanti. Waa inay ayada ku ilaalisaa, waa inaadna ilaalisaa, waa intaas waa bis.
Laakiin waxaa arkaya, ma taqaannaa Maxamed, dad isqabaan oo ku dhaha oo ma kala maseerayaan, 24 hour telefoonka la fiirnaa, waa la isdagaalaa, waa la isdilaa, waa dan waa isjecel yaa lagu dhahaa mafahat.
Waa cudur waa waxaas waa cudur, waxaas waa cudur. Teleefonkeyga say ku fiirin amba keeda ma fiiri, ani ma fiiri teleefonka, ku mashquul, ani ma kala jecel teleefonka. Waxaa ku aragtid adeeg go'aan kuu taala, ama kula joog ama uga tag. Laakiin teleefonka
Walaa horta dhibka jira waxaa waa, ma taqaannaa, ani qofka hal mar hadduu wax igu sameeyo ama qof uu shukaansado maba aamini karin wax kaloo ii sheego, soo maba garanaysaa ula noolaanayo. Waxaa lagu dhahaa jaceyla ula joogaa.
Okay, bye bye, maxaa aad?
Aa walwaalanay markaasaa kolba qofka waxaa waa.
Jacayl haddaa kula joogaysid, jacayl haddaa kula joogaysid, wuxuu yaaba ku qaado kula joog, laakiin gacan qaad iyo dagaal iyo buuq no.
Hmm? Haa, sax.
Horta waa haddaa ku joogi kartid, saas waa ku joogi kartaa, gaar ahaan dumarka.
Gacan qaad maxaa keenaa?
Gabdho badan oo
Gacan qaad maxaa keenaa?
Laakiin
Soomaaliya ku waashan social media waa aragteen, qofa waxa lagu leeyahay wuu iga masiirsiinayay, wuu ila guursan jiray, waa jeclaa jecel dartiisu aakhirka gabadhiyaa waalta arkay isla hadlayso mogta waa isku waalay ma iskaga tagtid.
Kaa qaldami kartaa, adi waa qaldami kartaa, bini aadam waay, malaa'ig maahan, waxyaabo yar yaraa dhici karo, waa ka wada hadli kartiin. Laakiin qof saddexaad hadduu soo galo, gabar ay banaanka ka mar, adiguna banaanka ka mar, waa intaas bis. Qofa joyskiis waay mogta, maba imaan karaba qof saddexaad, maba imaan karaba.